Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Kobciya Media iyo Alustaad Injineer Xasan Maxamuud Yuusuf. Waxaan halkan ku bilaabi doonaa cashiro taxane ah oo aynu ku baran doono maadada ICT-ga. Cashiradan taxanaha ah waxaynu insha Allah u bilaabi doonaa fasalka form 3 ee galaaska secondary-ga. Galaaska secondary-ga ah cashiradan waxay uga bilaabman doonaan sida loo abuuro tableka, sida tableka loo abuuro. Kadibna waxaynu ku xijin doonaa, haddii la yiraahdo, tableka sida management loogu sameeyo. Waxaynu bilaabi doonaa buugga loo yaqaano Microsoft Word. Sida ogsoonahay, Microsoft Word waa buugga loogu talagalay written document, documentiyada la qorayo ama la diyaarinayo ayaa lagu diyaariyaa. Okay, marka cashirka koowaad, intaynan cashirada kala gelin, waxaan ugu talagalay cashirka koowaad inaan ka horeysiiyo cashir kale oo ah sidee loo soo kiciyaa Microsoft Word, oo iga ah xasuusin. Okay, markii aragtid Microsoft Word inaad soo kicisid, waxaad tagaysaa start buttonka, kadibna halkaas ayaad waxaad ku qoraysaa Word. Word ayaad ku qoraysaa. Waa sida ugu fudud, waa sida ugu fudud oo loo soo kicin karo Word. Marka halka waxaa kaaga soo baxaya Word 2016. Waxay ku xiran tahay hadba versionka kuugu jira. Waad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo baxaya daaqadan interfaceka ah. Dhinacan markii aad aragtid, waxaad ka arki doontaa waxa loo yaqaano recent documents aw show recovered files. Wax kale maa, waa faylashii xilliyada ugu dambeysay aad isticmaaleysay, xilliyada ugu dambeysay ee computerka aad daadho, faylashii aad isticmaaleysay ayaa halkan kaaga soo baxaya. Dhinacan laba wax baa kaaga soo baxaya. Waa maree dhinac intaan waxaa laysku dhahaa template. Template waa maxay? Waa waraaqo nashqad ahaan diyaarsan, laakiin qoraalkaad iska bedeli doonto. Way badan yihiin, ilaa halkaan oo dhan bay taxan yihiin. Laakiin innaga waxaan rabnaa qaybtan inay la macaamilno oo ah blank document, documenti maran. Marka aynu sameynayno way ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano blank document, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa inoo soo baxaya shaashadan ayaa inoo soo baxaysa. Shaashadan inoo soo baxaysa ayaynu xoogaa yara baranaynaa. Marka maadaama aynu insha Allah aynu rabno inay guda galno cashirkan aan duubayo, barashadiisa sida saxda ah waxaa lagu bartaa fasalka form two. Waxaan rabaa inaan idin macneeyo daaqadan bes. Qeybtaas sare ee document one ku qoran tahay waxaa loo yaqaanaa title bar. Waxaa lagu soo bandhigaa ciwaanka. Qeybta kood maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa title bar. Title bar marka waxay soo bandhigtaa display, waxay soo bandhigtaa the title of an opening document, documentiga furan bay soo bandhigtaa documentiga. Marka hadda document one baa inoo furan, waxba inooma save garaysna. Marka halkaa title bar baa la dhahaa. Document one iyo waxaasay soo bandhigtaa, waa documentiga markaa furan. Kuwan file iyo home iyo insert waxaa la dhahaa menu bar. Kuwan kasii hooseeya waxaa la dhahaa tool bars. Waxaan oo dhan waxaa weeye tool bars, toolbaro. Kuwan halkan waxaa la dhahaa close, waa meesha laga soo dejiyo, laga cancelo documentiga oo dhan laga xiro. Halkana waa restore. Markaan ku dhufto wuu yaraanaya, markaan ku dhufto wuu weynaanaya. Markan oo kale hadarta waa maxay? Wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano maximize, waa weynay. Saa markaan ku dhufto wuu weynaanaya. Kanna waa maxay? Waa markii minimize, waa dhulka dhig. Dhulka markaan dhigo waa kaa ka baxay. Markaan rabo inaan soo kiciyo, markaa saan kusoo dhufanaya. Dhinacan marka waxaa kaaga soo muuqanaya inta badan waxyaabaha aadan save gareyn oo save gareynta kaa sugaya sidaas. Marka halkan waa qeybtii zoomka, markii lasoo dhaweynayo, la fogeynayo, lasoo dhaweynayo documentiga. Dhinacan halkan waxaa la dhahaa waa scroll, waa vertical scroll bar, waa waraaqda markii la kaxaynayo. Dhinacan waxaa loo yaqaanaa horizontal scroll bar, warqadda markii dhinacan kaaga buuxsanto. Marka intaas kuwa waxaa la isku dhahaa quick access toolbar. Oo waa maxay? Waa toolbaro yaryar oo aan soo diyaarsanay oo si degdeg ah loo access gareynayo. Marka waxaan filayaa introductionkaas inuu wax badan kaa caawin doono barashada shaashada hore ee Microsoft Word.
Insha Allah la socda cashirka labaad oo aynu ku qaadan doono insha Allah sida loo abuuro tableka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.